Khilaaf xoogan ayaa soo dhex galay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo xogiyihiisu cusba uu dhowaan magacaabay Fadxi, sida uu noo xaqiijiyey waraysi aan ka qaadnay xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga ka ah. Haddaba khilaafkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo muddo ka hor unu magacaabay guddoomiyaha xidhiidhku xogayahan cusub, taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 29-keedii 2026, kaasoo noqonaya xogiyihii saddexaad uu magacaabo muddo hal sano uu joogo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo in badan lagu eedeeyo inaanu si saxa ku iman, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka uu ka mid yahay xisbiga Kaah. Haddaba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamuud ayaa la doortay hal sano ka horun, kaas oo maraya xogiyihiisii saddexaad, waxaana markaasi ugu dambeeyey uu magacaabay bishii saddexaad 29-keedii 2026 xogaye Fadxi, oo wakhtigani khilaaf weyni ka soo dhex galay isaga iyo guddoomiyaha xidhiidhka. Waxaa xusid mudan in xogayihii hore uu iska casiliun kadib markii guddoomiyaha xidhiidhka iyo xogayihii hore Shaakir ay midba midka kale ku eedeeyey in ay lunsadeen amba ay qaateen lacagihii loogu talagalay ciyaartooyadii ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan. Kadibna waxaa hilkaasi iska casilay xogayihii hore Shaakir, waxaana uu magacaabay guddoomiyaha xidhiidhka xogayahan cusub Fadxi. Ugu dambeyna isagii uu dhowaan magacaabay ayay khilaaf soo dhex galay, sida uu markaasi noo xaqiijiyey xogayaha ciyaare ee xisbiga Kaah. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo jooga muddo hal sana ayaa wakhtigani wax tartan ah ku dhawaaqin kadib markii uu dhammaaday koobkii xuska 18-ka Mey ee ka socday Boorama, kaasoo ku soo dhammaaday si foolxumaa kadib markii ay ka qayb geli waayeen mas-uuliyiintii ugu sareeyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu ka mid yahay guddoomiyaha xidhiidhku, oo markaasi wakhtiyadii dhexe uu socday koobkaasi kasoo dhex muuqan jiray, balse kulankii kama dambaysta ee fiinalka ee rikoodhayaasha lagu kala qaadiyey aanu gebi ahaanba kasoo dhex muuqan. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo wakhtigani jooga hal sano ayaa inta badan lagu eedeeyaa in laga soo doortay madaxtooyada, sidoo kalena uu awood ka haysto, sida ay ku sheegaan bahda ciyaaraha ee inta badan ka hadasha oo ay ka mid yihiin xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga ka ah Xasan Waraaba Cadde iyo sidoo kale xogayihii hore Cabdisaaq Berlo. Haddaba wixii warar ee kasoo kordhaa khilaafka kasoo dhex qarxay guddoomiyaha xidhiidhka iyo sidoo kale xogayaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fadxi, halkani kala soco. Abukur Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.